Caadaystay inuu noloshiisa iyo gurigiisaba geeyo xoolo masaakiin uu ka soo xaday. Tuug khaa'ina weye oo ummadda dhibay oo kadeeday oo bilaa sharafa oo bilaa aabbaa oo bilaa adeera oo bilaa ehela, kaasoo aaladan ku joogay inuu ka dhashay beesha Habargidir, gaar ahaan Sacad, jifidiisa hoosena reer Maxamed uu sheegto, laakiin ilaa hadda aan lahayn wax u ree abtiya iyo wax u ree adeera iyo eedo iyo adeer iyo abti iyo hooyo, cid iyo aabe wax dhalay lama yaqaan. Waxa keliya uu la cabaadayo last 4 days waa barnaamijkan aan bilownay inaan maalin walba ku furfurano oon shacabka ka wacyigelino. Maanta qol buu soo furtay, wuxuu yidhi 30 ha la ii soo qabtay agoonley, 30 agoonleya, 5 5 dollar buu u diray, isagoo isleh waxaad ku soo jiidataa bulshada quluubtooda. No, dadkii uu daaqadda soo saaray mid ka mid aan luuqa wax uga qora, meequu kuu soo diray baan ku yidhi. $5 buu ii soo diray kulaha. War ma $5 baad rabtaa ummadda qalbigooda inaad ku xadid? $5 maxay goysaa? Tuug tuug dhalay baa tahay. Ka badan baad cuntay, ka badan baad xaday, ka badan baad goosatay. 30% ummad masaakiina aad ka cunaysay. Maanta ma waxaad rabtaa inaad isku dhaqdid 5 5 dollar? 5 5 dollar miyaa rabtaa inaad isku dhaqdid? Hal libaaxa TikTok laga diray ma dhama, kalab kalab dhalay oo been badan. 30 qof fiiri, 30 qof waxaa ku dhufataa shan, $150 buu rabaa inuu quluubta ummadda intuu kusoo jiito u xado. No, 5 15 dollar anaa inuu kugu daraya intuu maanta shan shanta dollar u diray uu hungeeyey raashin iidhig. Qofkan waa qofkaas aa ujeedaan, fiiriya, waa xaaraan cunkaas. War gurigiisii baa gubtay oo noloshiisii baa gubatay oo wejigiisii baa gubtay oo mustaqbalkiisii baa gubtay. Nolol adduunyo iyo mid aakhiraba ma hayo. 1998-dii xaaraanta markuu bilaabayna waa tan xaaraan cunka. Bal fiiri, nacalaa jaahilka ku dhal kuyaa sida loo labisan yahay, fiiri bal noloshaan, fiiri aabbaheed wastay. Habeen dambena waxaan keenayaa mid khaniis uu dhalo Uganda jooga, Uganda Kambaala mid jooga oo khaniisaa la keenayaa. Anugu ma rabo inaan gabadhaas masaakiinta jaa'ifeeyo ama wax ka sheego, laakiin asagaa lagu soconayaa. Waa kan, fiiri bal waxaan fiiriya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Nolol qiyaamkeedii wastay wey. Intee joognaa buu dhihi jiray mid live-ka soo geli jiro Oroma. Intee joognaa? Xaggee la joogaa? War xaggee la joogaa? War waxaan wax dhala yaa yaqaan? War ehel mala miya? War carruurtan abtiyaal mala miya? Xaaraanta lagu korinaya ma laga qabto? War dadka masaakiinta xoolaha laga xado yaan la siin carruurta. War Soomaaliya, ilmahan yararka ha loo gargaaro. Haa, waxaan wax la daawan kara maa. Sharaf male oo karaamo male oo ciise male. Ilaahay baa nacay oo ummaddii baa nacday oo qabiilkuu sheegtaa nacay oo arladii baa nacday oo gaaladii baa nacday. Dulli dulli dhalay. Habeenkan ku qabtay kaadidaad isku sii daysaa ilaa hadda kaa socota. 3 days buu qaylinayaa. Waa waray, sadaqadii baa la soo galayay, 30%-gii baa la soo galayay, hoogayo ba'ay, Khaalid ha laiga qabtoy. Cid iga kaa qabanaysa Ilaahay unbaa iga kaa qaban kara. Candhoy, waa lagu bahdilayaa, habeen walbana waa kuu qoranta. Waxaa la sameeyey guddi muxsiniina oo habeen dambe aan halkan keeni doono oo dhammaan qof kasta oo dhibaataysan intuu asaga u tegi lahaa caawinaya. Qof allaale iyo qofkii asaga u tagana hadduu beri soo cabaado ama soo ooyo, waxaa loo shidayaa gabalkii dhacayay guura habeen habeenkii guuree baa laleeyahay. In laga hor istaago waayo masaakiinta uu rabo inuu barakiciyo. War noloshiinni miyaad aragteen qof day one up to now 60 sano aanu noloshiisii koob caanaayo xalaala cabin? Weligiin ma aragteen koob caanaa, koob biyaa oo xalaala, irsaaqad xalaala qof aan weligiis cunin ama cabbin? Kan ka hor ma jiro. Candhaweyne bastard bastard dhalay. Waxaad baratay inta dad meelahan u gagashid luuqyada oo informationna raadisid in lagaaga haro. Tan waa taa ku guban lahayd niyo. Khaalid Mulla waa jin, dhaguhu inta kaa galuu afka kaa soo baxaya. Halkaan fiiriya. Atata warkiisii warkaniyo Warka ama dhulku cadaaban. Wallahi waa qoslaya bilah. Ma aragteen mid, ma aragtay video, ma aragtay final noqdo ataata ku hay cando abbaa nacalaa ku yaal. 2008 xataa waxaa la hayaa xanuunka markaa Nairobi ka soo qaaday saddexda xaraf kalab kalab dhalay. Inaad kaniiniyaal ku socotid baa la keenayaa. Waryaa, dhakhtarkaagaan keenayaa TikTok, dhakhtarkaaga, dhakhtarka daawooyinka ku siiya aad arbaco walba u tagtid baan keenayaa. Every fucking arbaco markay baxayso, khamiis, khamiistaha, khamiista, khamiis walba dhakhtar buu u tagaa, kaniiniyaal buu qaataa. Soo miidan arag inuu khamiista yidhaahdo dad baan waxbaan sadaqaysanayaa? Khamiista waa maalinku dhakhtarka u tago kaniiniyaasha lasoo siiyo HIV-ga. Intaas wuxuu doonayaa mataqaanaa, wuxuu u gogol xaaranayaa in masaakiinta suu u dhici lahaa. Maalinka dambe qof tabaalaysan buu meesha ka dhexelaya, wuxuu leeyahay waa caawinaynaa. Shantaa doolar buu wuxuu rabaa inuu ku cuno $5,000. Tuug tuug dhalay waa ku gubayaa niyo. Ummad badan baa dhibta, laakiin hadda anaa dhibaato kuu shidaya, cajalad walwalaan kuu shidaya. Turjubaanka dhakhtarka maalin walba kuu raaci jiray, hadda dhakhtarka looma raaco, laakiin berigii hore turjubaanka yarka u ahaa baan hayaa, waya dhul baanta. Sababto ah waxaan luuqadda waddanka uu ku nool yahay, fiiri, dhowr iyo toban sano wuxuu degan yahay hol bareeda. Wallaahi inuusan aqoonin, bilaahi tallaahi, luuqadda waddanka uu ku nool yahay, luuqadda waddanka uu ku nool yahay ma yaqaan, waa loo turjumaa. Wallaahi bilaahi hiidkooy ma maqli jirta.